Maanta baariikhdu taariikhdu tahay bishii afraad 5-teedii, waxaan halkan ku wareejinaynaa ari tirsigiisu dhan yahay laba tiro oo neef oo degmada Dangorayo laga keenay, waan wakiil uga ahay. Waxaan ku wareejinayaa guddiga taakulaynta dagaalka Laascaanood. Arigana waa kaa idiin muuqda, guddigaan ku wareejin lahaay oo u xil saaraana waa kan dhinacyada taagan. De intaas baan warkaygu ku kooban yahay. Arigaa waxaan ku wareejinay guddigaa waa laba tiro oo neef, wuxuuna ka soo jeedaa degmada Dangorayo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo 200 oo neef ama laba tiro oo ariya, ninba si uu yaqaano, inaannu annagoo ah guddiga taakulaynta Laascaanood gobolka Sool inaan kala wareegnay ariga labada tiro ah ama 200 oo neef ah degmada Dangorayo, inaan kala wareegnay odayaasheeda oo haddeer agtayda dilayd maayo garabkayga taagan. Ilaahay baa mahadle, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay xerooyinkii laga soo saaray wax khayr Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaana leenahay sida ay odayaashu noo sheegeen, ma aha kii ugu dambeeyey ee waa kii ugu horreeyey. Wixii dambe oo looga baahdana waanu keenaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo ururiyo, arigaas waxaa la wareegay guddiga taakulaynta gobolka Sool ee Nugaaleed, arigaasoo laga keenay degmada Dangorayo, deegaamadeeda iyo dadka deggan ay u soo dhiibeen walaalahooda dagaalka kaga jira Laascaano. Ilaahay baa mahadle, waa uga mahad celinaynaa. Waanu nala wareegnay arigaas. Ilaahay baa mahadle, odayaashii ku soo hawshooday iyo ehelkii arigaas soo dhiibay waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Arigaa 200 neefna waa la wareegnay. Magaaladii iyo dadkii ehelkii keenana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr fara badan ha idin siiyo. Wixii ka dambeeyana magarasay ballan qaadeen insha Allah madaala weli waa hogadii dagaalkana waxaan Ilaah ka baryayn inuu naga joojiyo oo naga baajiyo oo khayrka dadka magarasa Ilaahay tuso oo sharka magarasa arrada yeela Ilaahay naga joojiyo.
Degmada Dangorayo dadkeeda oo ay hogaaminayaan nabadoonnadu baa keenay, annaguna waa kala wareegnay annagoo ah guddiga taakulaynta gobolka Sool ee qeybta Garowe, gobolka Nugaal. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kuwii keenay, annaguna waa uga mahadnaqaynaa. Haddee waa arrintaan arrin socotay bay ahayd, kuwii ugu horreeyeen hadda maaha, sida la sheegay wax badan baa soo socda oo kale. Marka waa uga mahadnaqaynaa xeryahay ka soo baxeen iyo dadkan waa uga ducaynaynaa. Waxaan leenahay jasaakallahu khayran.